Horta eg, Dirdhabe waxay leedahay saddex arrimood oo waaweyn.
Waa maxay?
Number one, waa caasimadda labaad ee Etoobiya.
Gartay.
Magaalo ahaan waxay ku xigtay Addis Ababa. Labo, waa madiina tijaariya, waa magaalo bayac mushtar. Muddadii la dhisay waxaan loo yaqaano maaragtay xadiidka intii la dhisay.
Tareenka.
Tareenka la dhisay oo Jabuuti Addis Ababa la dhisay, bartamahay ku taallay. Wixii Jabuuti ka yimaada halkan imanayay, wixii Etoobiya ku socon xaggan u imanayay. Suuq bay noqotay markaa muhiim jiddan ah.
Gartay.
Arrinta saddexaad, meesha ay ku taalana waa geostrategy muhiima. Marka laga soo dhaadhaco buurtii Harar oo Itoobiyadii weyneyd lagu socdo, amba dhulkii Canfarta sidan loogu socdo iyo Soomaalida baddii lagu socdo, bay meesha ay ku taallaan magaaladayada ah. Waa magaalo saa oo istaraatiiji ah. Magaaladaasi markaa sidaas ah, siraac baa ka jira iyaale.
Ciddii lahayd baa la isku haystaa.
La isku haystaa.
Gartay.
Siraacaas markii hore ma jirin. Magaalada aslan ahaan waxay abuurantay markii dhabada xadiidka la dhisayey ee tareenka la dhisayey bay abuurantay magaaladu. Laakiin deegaanka waxaa deganaan jiray dad laba reerood oo Soomaaliya deganaan jiray, Gurguraha iyo Ciisaha deganaan jiray. Marka asaaskii magaalada hareeriyaheega o dhan, xataa kuwa afka Oromada ku hadla waa Soomaali weyn. Dadka afka Oromada ku hadla ee Dirdhaba goodaasheeda degan, ee buuraheega degan, ee ku meersani, xataa Oromaha ku hadlaan, usuushooda waa Soomaali weyn.
Marka waa Soomaali af ahaan iyo luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan Oromowday.
Oromowda weeyaan.
Gartay.
Maxaa yeelay Oromadu waa mujtamac weyn, marka la tago way ku liqayaan, waana beeraley. Waxay ka baxeen shaqada Soomaalida ah, geella joog iyo adhila joog iyo xoolo joog. Iyaga waxay noqdeen degan bay noqdeen. Marka qofka u guura dhulka Oromada uu degayaa, kolkaad degtidna waxaad noqonaysaa Oromo. Marka Oromadu aslan maaha cirqi, maaha wax dhiiga. Oromadu inta badan waa deegaan.
Waa dad isu yimid.
Waa dad isku yimid, waa xulufo weeyaan.
Oo xulufo ah.
Okay, taas taa markaa aragno, markii oo dowladdan cusub ay asaasantay ee dowladda Etoobiya ay soo gaadhay dhulkan Soomaalidu ay leedahay, ee Dirdhaba ay imatay, waxa weeyaan Menelik iyo Haile Selassie iyo ninkii la oran jiray Mengistu waxay u yaqaaneen Dirdhabe dhulka Gurguraha iyo Ciisaha. Magacaa baa lahayd, saasaa loo yaqaanay, mandiqada Gurguraha iyo Ciisaha loo yaqaanay. Markuu Meles Zenawi yimiday ee dowladdii Tigreegu ay dhalatay, waxaa dhashay waxa la dhahdo dhulkii in loo qaybiyo juqraafi ahaan oo la dhahdo gobolada Soomaalida dhul bay leedahay, maarata Oromada dhul bay leedahay. Okay, magaalada Dirraba markaa diraasa lagu sameeyey. Dhinacan buurta marka laga yimaado Oromaa degan, Soomaali Oromowda iyo Oromo asalaba. Marka aad Dirdhaba ka baxdid, 10 mitir kadib markaad ka baxdid buurta kortid ood Harar u socotid, isla markaaba waxaad degaysaa, waxaad tagaysaa dad maaragtay Oromo u tagaysaa. Laakiin markaad u baxdid dhinaca Jabuuti, adceed baxa, adceed dhaca, intaba aad u baxdid, waxa weeyaan waa wada Soomaali weeyaan waxa degan. Soo waxaad garatay maha?
Gartay.
Iyaalaa la isweydiiyey markaa. Dagaal baa markaa dhacay 90-kii, 93-kii, 94-kii. Dagaal weyn baa socday. Caasimadda Soomaalida ha laga dhigaa la yidhi Dirdhabe. Dad fara badan baa khaldamay. Dadkii jabhadaha waxay dhahaan maya, caasimadda ma noqonayso Dirdhabe. Hadday ku dagaalami lahaayeen caasimadda waa inay Dirdhaba noqoto, Oromadu dib bay u guran lahaayeen.
Maantana laguma qabsadeen.
Laguma qabsadeen. Laakiin Godayaa lala aaday, Jijigaa la geeyey oo waxa yaalla Dirdhaba uunan oolin. Laakiin dadka jabhadaha, maxaa yeelay dowladda Etoobiya ee Meles uu sameeyey strategical waxaa loo kala qaybiyaa shucuubta markaska ee dowladda xukumaysay iyo shucuubta hawaamishka ee la xukumayey. Markasku markaa yaa hayaan waa Tigree, Amxaar, Oromo. Iyakaa markaa miiska fadhiya lagu qaybinayo cuntada lagu cunayo. Shucuubta kale waxay dadka miiska dul fadhiya la cunayo. Markaa Soomaalida meesha lagu soo tashanay may fadhin. Cabdilmajiid baa joogi jiray, Cabdilmajiidna ma fadhiisanay, laano maadaama uuna ku jirin afarta qolo ee ka talinaysa shucuubta koonfurta. Taasi waa midda wasaar. Okay, marka waxaa la yidhi magaaladani dagaal baa ka dhacay. Waxa weeyaan waa magaalo federaala sidii Addis Ababa oo kale. Iminka Addis Ababa federaal maaha, waxaa la yidhi waa dhul Oroma leedahay, laakiin waa caasimadii, sida Ottawa oo kale. Ottawa gobolka bay ka mid tahay Ontario la dhahdo, Laakiin waa caasimadii dowladda Canada, laakiin gobol ahaan ay ku tirsan tahay Ontario. Addis Ababa maxay ka tirsan tahay? Gobolada, laakiin waa caasimadda Etoobiya. Dirdhabana markii dambe waa lasoo baxay, waxaa la yidhi maya, waxaa isla leh Oromo iyo Soomaali. Miyay la socotaa markaa?
Gartay.
Oromadii iyo Soomaalidii baa isla leh. Markii la yidhi, waxaa la yidhi 4ta sane ee doorashadu dhacdo, labada nin ee ugu sarreysa waa inay noqdaan Soomaali iyo Oromo. Laba nin, labadaa nin buu midna 2 sano xakumi, midna 2 sano xakumi. 2 sano waxaa xakumaya Oromada, 2 sano maxaa xakumaya?
Soomaaliga.
Soomaaliga. Halkan bay ku jirtaa dhibaatada. Markaas waxay ku jirtaa waa la wada noolaan karaa, waa la wada yeelan karaa, waa la wada cuni karaa. Dad kaloo Soomaali ahayna way degan yihiin, magaalo caasimad bay noqotay. Laakiin problemka halkan buu ku jiraa. Problemku wuxuu ku jiraa dad hadlaya oon istiraatiijiyad lahayn iyo dad hadlayn oo istiraatiijiyad la isku helay meesha.
Ku celi, waxaad tiri dad hadlaya oo aan istiraatiijiyad lahayn, mana aamusayaan.
oon istiraatiijiyad lahayn Mana aamusayaan.
Iyo dad aamusan istiraatiijiyadna leh oo kala ah Soomaalidii Oromada.
Soomaalida, Oromada. Soomaalida way hadlayaan, daacaday ku jiraan.
Twitteraday kusoo qoreenba.
Meel kasta.
Xataa waxay rabaan waa fashilan yihiin.
Waa fashilan yihiin, waxna ma qabanayaan. Oromadu maxay sameynayaan? Aniga laba fikradood baan ka fikiray oo cajiiba. Beri baan waan xagaabixi jir, waan tegi jir meesha. Waxaan arkay dumar badan oo Oromo ah oo dameero wata. Su-aalaan weydiiyey dadkii, waxaa dameerahan ay ka yimaadeen? Dameeruhu waxay soo gaadeen magaalada subaxii, habeenkiina way baxaan. Waxay keenaan xaabada, subaga, caanaha ayay keenaan, habeenkiina way baxaan. Waxaa la yidhi waa 1000 dameer. Sharikadda jaadka u dhoofista Soomaaliya iyo Jabuuti iyo iyaa iibisay. Waxaa loo iibiyey istaraatiijiyad ah dadkaasi inay soo degaan hareeryaha Dirdhabe, dawaaxi Dirdhaba.
Oromo laga helo marka.
Oromo laga helo.
Ha, caanaha iyo keena alaabaha.
Keena. Subixii waxaad arkaysaa xaraka khayra caadiya. Okay, waxaan haddana arkay guri aan kiraysan jiray oo ilaa iyo dhowr boqol oo guryaha oo si magaalo loo dhisay ayaa dhisay. Waxaa dhisay sharikadda jaadka u geysa Jabuuti iyo Soomaaliya.
Shirkadda yaale?
Ormaale. Shirkadda maxay dhisay markaa? Guryo. Guryaha maxaa u dhisay? Inay dadka Ormadu soo degaan magaalada. Marka iyaku waxay ku shaqaynayaan istaraatiijiyad la yidhahdo istaraatiijiyatu tacmiir.
Ha, aamusanna.
Aamusana, istaraatiijiyadii Israa'iil ay ku qabsatay Falastiin. Annaguna waxaa ku shaqaynaya Soomaalidu istaraatiijiyatu sayxa.
Qaylo un.
Qaylo un. Oo hebel baa la xidhay, waa lasoo sii daayay, hebel baa la xidhay, waa la soo daayay, khalaas, intaha amr. Marka alru'ya alistraatiijiya waxay ka badinaysaa qofkaan ru'ya lahayn. Alcamal alistraatiijina wuxuu ka badinaya qofkaan camal istraatiiji lahayn. Dadka takhtiidka planning istraatiijiga leh waxay ka badanayaan dadka aan planning istraatiiji lahayn. Kullu dalika wuxuu keensanayaa inaan fashal Soomaalidu ay ku tahay Dirdhabe.
Dowlad deegaanka Soomaalida hadda ee Itoobiya ka jira laftirkooda maxaa la gudboon oo maadaama shirkado dhaqaalo badan haysto ay si istaraatiijiyada oo aamusan ay u shaqaynayaan?
Kuwa jirtaba way ka maqan yihiin, waa qiyaab kaamil ah. Dowladda Soomaalida ee Jijiga fadhidahay arrinta Dirdhaba way ka maqan tahay.
Waay?
Waxay uga maqan tahay laba shay bay marna waxay matalaan shicibka horun, marna dowladda dhexay matalaan. Isha dowladda dhexay la socdaan.
Way ka baqayaan.
Muxuu yidhi ninkii maarata dacwadii baasha qaybisay ishii?
Dharbaaxadii dhaban dhurwaa ku dhacdaa qaybta ay badhay
Marka ma dhaqaaqayaan ilaa ay halkaa fasax ka haystaan. Marka nin fasax ka sugaya halkaasi ma fikirayo, uma fikirayana magaalada Dirdhaba inay ka istaraatiijisan tahay Jijiga iqtisaadiyan iyo geosiyaasiyan ay ka istaraatiijisan tahay, uma fikirayo.
Ma jiraan marka dad dowladdaas aad sheegtay inay dharbaaxadii dhaban dhurwaa
Waxyaalada kale oo aan arkay waxaa ka mid ah, matalan jaadku anugu dadka la dagaalamaanahay, waxaan aaminsanay inuu xaaraanay wax la lahayn. Laakiin matalan ka soo qaad shirkadda ugu lacag badan Jabuuti waxa dhahdaa Sooji, waa shirkadda jaadka soo dejisa. Dadkaasi 80% asalkoogu waa Dirdhabe. Waxay ka dhisi karayaan, dagaalkaabay gali karayaan, istaraatiiji inay dhulka dhisaan, dad inay wax u iibiyaan, inay dadka dejiyaan, kama fikirayaan. Iyakuna amarka ma haystaan Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisa waxa uu ku dhashay magaalada Diridhawa oo uu ka soo jeedaa, oo maadaama meeshii uu ku dhashtay dadkiisana ay degaan ay tahay, asaga istaraatiijiyad ahaan meeshaas ma samayn karaa?
Markaan ka idhi waxaa degan Gurguro iyo Ciise.
Ciise, ha.
Ciisuhu Wuxuu degan yahay Jabuuti iyo Etoobiya oo qaybtan gobolka shanaad amba Soomaalida, deegaan Soomaalika, iyo wuxuu degan yahay Somaliland. Waxay yidhaahdeen 85% dadkaasi waxay degan yihiin halkaas, dhulkoogu waa halkaas. Waxaad garatay maha? Haddana de istaraatiijiyad ma leh Jabuuti ay ka dambaysa xataa. Jabuuti hadday ka jiri lahayd dowlad caqli leh, Jabuuti waxay noqon lahayd inay Jabuuti dadka Canfarta iyo Soomaalidu halkay degan yihiin Jabuuti? Waxay degan yihiin hunguriga Etoobiya. Labada meelood ee jid ee uu u maro waxa ay cunaan Itoobiyaanku waxaa degan Soomaali iyo Canfar. Soomaali iyo Canfarna maanta meeshay sharaf ku leeyihin waa halkee? Waa Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay samayn kari lahayd, waxay ka dhigi kari lahayd meeshaas wax loo yaqaano mandiqada istaraatiiji oo Etoobiya halkaa ku qabato, waxay doontaan ay ka samayn karto iyadoo dowlad yar ah, laakiin caqliga ma jiro.
Ma isla shaqayn karaan mathalan dowlad deegaanka Soomaalida ee aad sheegtay inay laftirkooda cabsi ku jirto iyo dowladda Jabuuti haddii ay cadaadis ku saaraan dowladda Ethiopia mathalan, maadaama meelo istaraatiijiyadaha oo cunihii ay degan yihiin ay joogaan, ayagoo isla shaqeynaya, arrintaas ka wada shaqeynaya, in ay magaaladaas lagu cesho caasimadii Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida, ma laga wada shaqeyn?
Way adag tahay. Waxay u adag tahay kuu sheegaya laba shay. Caqli xora ma joogo meesha, qofka Jabuuti jooga qofka laakiin waxay taasi iman kartaa markay dowlad culus oo Soomaaliya abuuranto. Waa garatay maaha? Soomaalida Etoobiya waxay sharaf lahayd markay Soomaaliya dowlad ahayd, kuwa Jabuutina sharaf lahayd markay Soomaaliya dowlad ahayd.
Labadoodaba.
Muhiim jiddan. Arrinta labaad waxa weeyaan inaad mustawa u fikir. Imika shirki waxa ka socday Jabuuti la dhahdo qoladii maxaa loo jiray Heritage. Waxaan isku dayay inaan dhegeysto khulaasadii waxay isku waafaqeen. Waxa ka socda dhulka kama hadlayaan, wax aan jirin bay ka hadlayaan.
Waay, maxay uga hadli waayeen?
Waxay moodaysaa inay u fikirayaan dowlado waaweyn oo Masar iyo Ciraaq inay joogaan iyo dowlado meelaha yare laisku haystay reer. Wax kama fikirayaan, ma hayaan xuluul, solutionno waxaan uma hayaan. Dhibaatadan hay ka imanaysaa, maxaa keenaya, maxaa in la yeela ah, kama hadlayaan, lianno qalinkoogu xor maaha. Qalinkaagu waa inuu xor noqdo. Qalinkaagu si xor u noqdo waa inuu caqligaagu xor yahay. Caqligaagu si xor u yahayna waa inay maaliyadaadu xor tahay. Waxaa dhahdaa man malaka quuta yowmihi malaka qaraarahu. Qofka quudkiisa haysta wuxuu mulkiyaa maxaa haystaa?
Go-aankiisa.
Go-aankiisa. Marka go-aankiiba looma hayo. Shirka yaa qabanaya? Jabuuti u qabanaysa. Say u fikiraya si Jabuuti bay isku dayaan u fikiraan. Marka waxaan u baahan nahay taxriir baan u baahannahay, in la xoreeyo jeebka, in la xoreeyo caqliga si uu qalinku u xoroobo.
Gartay. Shirkadaha qaadka keena ee Jabuuti iyo mathalan Etoobiya dhinacaas waxay wadaan istaraatiijiyad Diridhaba ay Oromo iyo dadka Itoobiyaanka ku siinayaan oo ay kaga fogeynayaan mathalan dadka Soomaalida ah meeshaas Diridhaba. Shirkadaha qaadka keena Soomaaliya dhinaca Muqdisho ee ka keena Etoobiya iyo Kenyana waxaa lacagtooda badanaa lagu dabaraa baarlamaanka Soomaaliya in lagu laaluusho si mathalan go'aamada iyo waxyaabaha la bedelayo iyo constitutionka iyo waxyaabahaas oo dhan lagu kala waxeeyo. Labo shaqoo kala waaweyn ay qabtaan oo aad u kala duwan, istaraatiijiyadana tan fiicane dadkeeda u fiican la fahmi karo. Laakiin dadka mathalan aan dowlad deegaanka Soomaaliya madaxdeeda ahayn, aan ahayn Jabuuti madaxdeeda, laakiin ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn iyo mathalan culummada oo kale warkooda uu meel dheer gaaro, ma istaraatiijiyad ma bilaabi karaan ama hadal mathalan madal lagu midaysan yahay dadka xulka inta la isu keeno, mathalan dadkaas Gurguraha xulkooda, Ciisaha xulkooda iyo ganacsatadoodaba, si magaaladaas loo badbaadiyo Diridhabo, ma laga shaqayn karaa? Maadaama waraysigeena iyo hadalkeenna dad badan googoostaan, meelo badan uu gaaro, maxaa laga faa'iidi karaa istaraatiijiyan in loo fakero qaylada loo maxaa lagu bedeli karaa?
Horta eeg, Oromada iyo Soomaalidu waa dad walaala. Horta caqliga waa inay ku jirto inay Soomaalida iyo Oromadu walaal yihiin.
Sax.
Laba jaanibaba, jaanibka cirqiga iyo jaanibka diiniga, muslimiin way inta badan Oromadu.
Sax.
Dhinaca labaad, Oromada iyo Soomaalidu way isku baahan yihiin istaraatiiji ahaan. Anu waxaa idhahdaa Oromadu waa calooshii dhaqaalaha, Soomaaliduna Waa lugihii maskaxdii dhaqaalaha. Hadday heshiiyaan labadaasi, Etoobiya iyo Geeska Afrika dhaqaalahooga gacantay ku dhigayaan. Annaka baddii baan haysanaa. Maxay u baahan yihin Oromadu? Badday u baahan yihin. Iyakuna beerihii iyo buurihii bay haystaan. Anagu maxaan u baahannahay? Iyo dadkiiba waa 50 malyan. Soo aad garatay maha?
Gartay.
Haddaan labadeenu is hello, wax weyn baa dhacaya. Laakiin taasina waa arbax tarbax, waa wax gooniya taasi.
Aan wada guulaysan.
Aan wada guulaysano. Laakiin haddii la isku haya meel adu aad leedahay, waxaa u baahan tahay culummada markaan ka hadlayno waa inay u fikiraan si istraatiiji oo ay ka baxaan sida normalkay u fikiraan culummadu, oo ah dadka inay u xadiisaan, wacdiyaan bas. Wacdigu waa muhiim. Wacidhum buu Ilaahay nabiga sal slam waani. Waanadu waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad dadkaaga badbaadisid. Madaxdu inay siyaasadda ka shaqeeyaan waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inay hadaf leeyihiin istraatiijiya. Baayac mushtarku inay lacag urursadaan waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inay lacagtoodu faa'iido u gasho dadka ayna jeebkooga ka shaqeyn. Walidaalika Islamku wuxuu dhahdaa xooluhu waa wadiifo ee maaha tashriif. Maalku waa wadiifo, shaqu qabtaa, sharaf maaha. Adduunka ayaa bedela maanta, ninka maaliyahankaa bedela. Max muxuu soo qaatay madaxweynaha Trump? Dagaal bay hayeen. Maanta muxuu ka dhigay wasiirka horumarka? Muxuu ka dhigayaa? Wuxuu ogyahay ninkan xoolaha horumar sameeyey shirkadihiisii inuu isagana wax u samayn doono. Marka adiga waxaa la rabaa ninka taajirkii marka uu leeyahay caqli iyo maskax. Nin taajir oo reer Jabuuti beri aan la kulmay, waxaan ku idhi: "War sanadkiiba, milyoneer weyaan, sanadkiiba shan qof waxaad u dirtaa magister iyo doctora. Muddo 20 sana kadib waxaad arki doontaa dadka adigu soo saartay oo waddanka xakumaya." Wuxuu waa cajiibe. Markii dambe soo xisaabtamay, wuxuu lacag badan baa iga baxay ma dooni. Waxaan ku ihi: "Sakadaa bixisay ka waran?" Ii sheegay sakadaa laga bixiyaa. Waxaa yidhi: "Bas nisba ka bixi, wa fii sabiili illahi baa la dhadaaye." Qof kastii, qof weliba haddaad doonaysid laba wax ka dhigtaa qoladaada, saddexna ummadda kale ka dhig reer Jabuutiya, shan anaa kuu soo qori. Markaas master, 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 20 sano kadib halkan baan fadhiisananaa. Waxaad arki doontaa dadkaad abuurtay waxay yihiin caqli. Marka dadkiina uma fikiraan si istraatiiji uma fikiraan. Markaan leenahay maxaa la qaban karaa iminka, waxaa jira Etoobiya, dagaalka Etoobiya ka socda ee Soomaali iyo qol kasta dhex socotahay waa maxay? Waa laba dhulku hayo, waa dhul iyo qaanuun. Waxaa laisku hayo waa dhul iyo xeer. Dadkeenu xeerka ma bartaanba. Ardayda Etoobiya waxaan ka dhahaa: "Maxaa dhigataa? Maxaa dhigtaa beeraha? Waxaa dhigtaa waxaa ma dhigataa qaanuunka?" Maya.
Looyaro ma noqdaan.
Looyaro ma noqdaan. Qaanuunka waa inaan baranno xeerka, lianna dagaalka soo socdayo waa dagaalkii xeerarka.
Laakiin culammada Soomaalida ahaa waxay dadka u fatwadaan in barashada xeerarka ama looyarnimada legalka uu yahay ataxkiim bigayri ma anzala Allah, marka barashadiisa uu xaaraan yahay.
Etoobiya waxaa laisku xukumaa waa bigayri ma anzala Allah. Wadanka Etoobiya ma ah wadan islaam ah. Marka dantaadi maxaa ku difaacanaysaa? Fi diin ilmalik, so suuratu Yusuf ah.
Yusuf.
Marka diinta meligaad ku xukumaysaa wadanka. Marka diinta wadanka taalla wax weeyaan iyaad waxaagina gobolkeena waa naloo ogolaya inaan diinteena isku xukunno, laakiin waxa inaga dhexeeya Itoobiyaanka waa maxay? Waa cilmaaniyadda. Marka adiga cilmaaniyad ba dhex fadhidaa, micnaad ku noolaanaysaa. Sheekh Sacuudiya darsi ka bixiya miskiidkan fadhino, wuxuu yidhi: "Waa inaad looyara noqotaan waa waajib." Waa caalim weyn. Inaad looyara noqotaan Waa waajib.
waajib.
Weliba inaad zakada lagu bixiyo weyaan buri si looyar loo noqon lahaa. Muxuu ka soo qaatay marka? Wuxuu ka soo qaadanayaa in muslimiinta danahooga lagu difaaca Maraykanka. Waxaan u baahan nahay looyarro waaweyn oo muslimiina. Itoobiyana maxaan u baahan nahay looyarro waaweyn oo Soomaaliya oo difaacda danaha dhulka. Dhul baa lasku hayaa, Soomaaliya Canfar dhul baa isku hayaan, Soomaaliya maxaan ku dhahdaa Oromo dhul bay isku hayaan. Waxaa dhan see loo kala bixi doonaa? Dastuurka Etoobiya maxaa diraasa ku samaynay? Ma naqaanaa qawaaniinta Etoobiya? Ma naqaanaa marka nisaac uu dhaco sidee xataa fiqiga ku qoranta, fiqiga islaamka? Nin baa meldhowtaan ku lahaa: "Waxaad diraasaysaa nisaaca dadka ka dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, sidii fiqhiyan iyo qaanuuniyan ay u kala bixi lahaayeen."
Maadaama waraysigeena qaab podcast uu yahay, waxaan rabaa inaan ku daro Nairobi baan waxaan xasuustaa wiil arday ahaa inta noo yimid yiri: "Waxaan doonayaa inaan barto looyarnimo."
Maxaan sameeyaa? Anigu waxaan ku idhi baro, waa muhiim, it's very important, go for it. Laakiin culummada Nairobi joogto culummo kamid wuxuu wiilku ii sheegay inuu ma fadhin mana joogin, inuu u tegay oo ku yidhi ha baranin. Laakiin wiilkii markuu baxay, dibadda u baxay, lawyernimadii usoo bartay, culummadii laftirkoodii baa ka faa'iiday maanta oo uu u yahayba kan ugu dhow oo uu kala tashto waxyaabo badan oo u baahan yahay, guddigiisana uu ku darsaday. Marka mar damboon ku noqdoon arkaa, waxaan ku idhi soo baratay, ii waran sheekada, ii waran wadaadadii ku lahaa ha aadin iyo kuwii lahaa aad. Hadda maadaama wixii aad soo dhammaysay, see u kala aragtaa baan weydiiyey. Sheekadaas iiga sheekeeyey. Kuwii yidhi ha aadin baa iigu faa'iida, baa iga faa'iidaysto, dadka faa'iidadeeda qaato in badan oo kamid a. Marka qisadaasaan rabay inaan dhex geliyo maadaama
Waxaa jirta waxa la dhahdaa qaanuunka fiqiga islaamka alwakaalatu fi lmuqaadaat. Dadka maxkamadda ma kala tago, dad baan aqoon sida loo laisku difaaco. Fiqigu wuxuu ogolaa inuu qof wakiisho difaaca, lacagna uu ku siiyo. Muxaamada kaba ka imataa, lama socotaa?
Gartay, cajiib.
Muxaamigu waa maxay? Waa wakiil ku difaacaya. Walidaalika wadaadka Xasan Banna oranayay oo Ikhwaan Muslimiinka asaasay, waxaa u tagay Cumar Atilmisaani, sheekh la oran jiray oo ardaydiisii ahaa oo markii dambena madaxweyne ka noqday ururkaas. Wuxuu ahaa lawyer, wuxuu maan ka tagaa lawyernimada. Wuxuu yihi tashabbath biha, ku dhegsanow, tudaaficu can xuquuqi almadluumiin, dadka madluumiintaa difaaci doontaa. So waxaad garatay maaha?
Gartay.
Marka caqliyadaasi waa caqliyad beri hore lasoo dhaafay oo iminka aan loo baahnayn ba in lasoo cesho. Waa garatay soo maaha?
Gartay.
Marka saasaan ka.